Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waa galab Sabti ah. Maalintu waxaa weeye 6dii bisha sagaalaad 2025 weeye. Waddada waxaan joognaa la yidhaahdo Birta Dheer Kalabayr. Waddada Birta Dheer Kalabayr weli waa socotaa, laakiin waa dhammaad. Ilaahay idankiis mar dhow madaxweynaha noo xarig jari doonaa. Wixii warbixina oo dee xuquuqaadkii iyo wixii maarata meeshaa ka dhacay iyo dadaaladii dhacay madaxweynaha ka warbixin doona, oo dee dowladda iyadaa hawshaan iska lahayd, madaxweynahana hormuud u ahaa, waddadana noo dhisayey oo canshuurtii dadka laga qaaday buu ku dhisayey, asagoo isticmaalaya hay-adihiisa kala duwan, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda BHA iyo xildhibaanadoodaba. Marka waxaan rabnaa hadda waxaan maraynaa 18 kilomitir iyo bar, waxaa dhiman kilomitir iyo bar. Ilaahay idankiis Kalabayr markay dhaafto oo madaxweynuhu noo xarig jaro baanu ka sheekayn doonnaa wixii meeshaa ka dhacay. Hadda kama sheekayn karno, weli waxaan ku dhex jirnaa shaqadeedii. Shaqadeedu middii loogu talagalay mid ka badan baan gelinay. Waxaanu ka shaqaynay iyadoo dowladdu ku jidho doorashooyin, isbeddel dowladeed. Dowladdii hore dowlad cusub baa hadda jirta oo waddada wadda, tii hore waa dhammaatay. Waxaa jira dagaallo dhinacyo badan ka dhacayey, loo bixinayey Gooja Cadde, kuwo kale hadda waxaa laga wadaa ii sheeg bari oo waxaa loo amnigii Calmiskaad, kuwo kale waa ku xigaan amniga gudihiis laftigiisa asagana loo soo socdaa. Muhiimaddu waxay tahay annagu waxaanu dhahnay qolyaha wax dhisayey dhinacii dhismahan ka difaacnay, hadday tahay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waxaanu u difaacaynaa qalabkayagii annagoon la dhabiiltamayn oo ka xisaabtamayn baa wixii naloo diray oo wax lagu daray baan la imaanaynaa. Ilaahay idankiisna waddadan annagaa mas-uulka ah, ugana jeclo badan dowladda iyo dadka shacabka Puntland, maadaama annaga xoog naga galay. Ilaahay hortiis baan u shaqaynaynaa, wax khayaanaana nama soo gasho. Wixii naloo diray wax ka badan baana samaynaa. Waxaan ammaanayaa dowladda sidii dowladdan cusub ee u dhalatay oo wasiir Maxamed Faarax u yimid, dhaqaalihii sidii loogu talagalay bay waddada u baxdaa, iyadoo uu wasiirku qaylayo dhahay waryaha xisaabtiina soo xira baanu Cabdifataax u gudbinaa. Waxayagii waa nala siiyaa, waxaana naloo siiyaa si hufan. Wixii ayaga la jirana wax la waayaya maaha. Waagii hore laakiin lacagtu ma bixi jirin, duruufo badan baa jiray, laakiin haddeer waxay ku socotaa carcar. Waan ka mahad celinaya aniga. Waxaan rabaa marka sidii nalooga bartay waddo tayo leh iyo waxquur iyo mas-uuliyad iyo alla kacabsi. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaan dowladda. Waddadu waa 7 mitir, waddadu waa 7 mitir, laakiin ballaceedu meel walba bannaankan ka hellay ku xiranta. Ma ku soo koobayna, cabir kuma soconayno. Hadday waddadu ballaaran tahay baakin baan u samaynaynaa, laakiin middaan hadda asfaltigu saaran yahay waa 7 mitir wey. Halkaa waxaa ka xiga 5 mitir ama 4 mitir iyo bar, xaggana 4 mitir iyo bar baa hadda ka xiga meesha aan ka taagannahay oo la baneeyey oo gaadiidku istaagi karaan oo olyadu kaga bedelan karaan. Ma aha inay waddada intay dhex istaagaan olyada ku bedeshaan, naafta ku shubaan. Waddada naafta u daran, waxa naga burburiyo horena naaftay ahayd. Marka waxaa la rabaa haddaan waddada la ilaalina naga dambayn mayso. Ilaashada dowladda waddada, annaguna dhinkiciinna baan ka difaacaynaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinayaa. Specially waxaan la hadlayaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, iyagay qusaysaa waddadooda ha ilaashteen, BHA ha ilaashto waddadooda. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa mar kasta inaan waardiyaha kor ka hayno kulligood, wixii ka soo noqdana aan saxno, annagoo cidna aanaan uga raadinayn wax maaragtay la yidhaahdo ii sheeg kufaan iyo waxaa midna ma rabno. Waxaan rabnaa Ilaahay inaan ugu dhowaanno. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo hawshaan oo dhan noo idmaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.